Adiga ma taqaanaa saaxiibkiis?
Haa, weliba si fiican ayaan u aqaanaa.
Waayahay, maxaa noo wareerinaysaa? Inakeen, saaxiibkiis ayaan u tagaynaa, asigaa noo sheegaayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay.
Sorry, meesha ugu horreysay aan ka raadiyey wuxuu ahaa guriga saaxiibkiisa, waxaana lii sheegay inuu guuray.
Maanta ka hor kuma weydiin, adigoo cid taajir ah ka dhalatay, ma ii sheegi kartaa waxa ku dooratay ninkaas faqiirka ah?
Aniga ayaa kuu sheegayo. Abasanyo wuxuu ahaa ruux bini'aadnimada wax ka yaqaano, wuxuuna aad ugu fiicnaa dhanka naxariista. Sidaas ayuu ku noqday qof aan ka maarmi waa.
Walaalkaa Nabiil ma la aamini karo. Ee asaga iyo Abbasanya weli weji ka weji ma isku arkeen?
Haa, way isku arkeen.
Maxaa dhex maray?
Isaga iyo walaalkay weji fiican kuma kala tegin, taasna dagaal wax ma dhaanto.
Aniga meeshaas sir ayaa iga baxday, wax walbana waan ogaaday.
Anigana ii sheeg bal, maxay tahay?
Horta walaalkaa wuxuu ku jiraa dadka ugu taajirsan magaalada, waxaana u shaqeeya eeyo fara badan, xitaa taliyaha xaafadda haysta. Laaluush iyo shaxaad ayuu ku soo doontaa. Maadaama Abbasanya uu ahaa nin maskiin iska ah, ma laga yaabaa in loo cagajugley, kadibna magaalada sidaas uu isaga baxay?
Hadday sidaa tahay, inakeen, saldhigga ayaan wargelinaynaa.
War adiga ma waalan tahay? Taliyaha saldhigga aad ayuu ku aqaanaa, wuuna og yahay inaa Nabiil dhalatay. Qorshaheenna maad ku ciyaaraysaa?
Waa runta.
Hadda aniga hadalkayga maqal. Hal maalin iyo hal bil waxba laguma raadin karo. Orda xaafadda ku laabo, berri ayaan si toos u goobeynaa.
Ma laabanayo. Maanta waxaa jirta inaan Abasanya arko.
Madax adeeg iska daa, gaarigaan raaca. Tagsiile, ord gaarigaan raaca.
Okay, waayahay, beri ayaa noo ballan ah.
ये भी दिल सी ये प्यार न होगा।
Qoftan booskaan karabi hadda ay taagan tahay, waanay aaminsan tahay. Waa inaan beri shirqol u dhigaa. Haa doctore, xagee joogtaa xarunta?
Haa saaxiib, xaruntaan joogaa.
Galabta xageen kulnaa? Muhiim ayaan ku ahay.
Okay, hotel qiimo aan isku imaano.
Saaxiib, ii waran, waa sidii xaaladaada?
Aadaan kuugu fiicana.
Saaxiib, waxaan u malayaa inaad liyaaban tahay isbeddelka nolosheeda ku yimid.
Haa saaxiib, waxaan la yaabanaha aabbahana hanti kagama dhiman isbeddelkan meeshu ka yimid.
Saaxiib, anigaa middaas kuu sheegaye, danta kuugu yeeray aan ka wada hadalno.
Okay, maxaa igu yeedha?
Saaxiib, waxaan kuugu yeeray adigaa digtoor ah, ma jiraa kaniin qofka miirkiisa sikama ku tagsiin kara?
Haa saaxiib, wuu jiraa, laakiin adiga maxaa ka damacsanta?
Run ahaantii waad iga farxisay saaxiib. Kaniinkaas ayaan u baahnaa, weliba isla hadda.
Iga raali noqo saaxiib, kaniinigaas damaanad la'aan qof lama siin karo.
Laakiin aniga waxaan ahay saaxiibkaa.
Waan ogahay inaad saaxiibkay tahay, laakiin waa mamnuuc.
Waayahay, sababtaa igu diiday ma ii sheegi kartaa?
Haa saaxiib, badanaa waxaa dhibaato lagu geystaa dumarka, saa darteed ayaan kugu diiday.
Laakiin adiga ilaa hadda ima weydiin waxaan ka damacsanahay.
Waxaa doonta saaxiib ka damacsanow, waa mamnuuc, waa mamnuuc.
Haddaba aniga dumarku ma dhibaateyn rabo. Waxaan ku dhici rabaa ninka ugu taajirsan magaalada. Adigana saddex ka meel hal meel ayaad leedahay.
Hadda ayaan isfahmi karnaa, laakiin ballan iga qaad inaadan dumar ku dhibaataynayn anna i khiyaanayn.
Waa ballan saaxiib.
तो मिलन होगा।
Weligayga jaaniskan waan raadin jiray, laakiin maanta Nabiil sharaftiisa aniga ayay gacantayda ku jirtaa. Qoftaas haddii maanta inta imaato, waxaan doona ayaan ka samaysan karaa.
Halo.
Waqtigaan ballansanayn waa la gaaray, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Carwo Xaaji Cadaani.
Shalay waxaan ku ballansanayn inaan Abasan raadin ee gurigaygaan joogaa, igu soo mar.
Okay, anaa kuu imaanaya.
Yes, hadda ayuu qorshahii ii hagaagay. Waxaan sugaaba waa qoftaas.
Adna soo dacalkaaga ilaa waad kaminaysa dadalkeeni howsha.
Halow.
Guriga hoostiisa ayaan taaganahay.
Waa diyaar, laakiin marka hore kor soo kor.
Wakhtigaas mahaye, hoos ayaan taaganahay.
Maxaa hoos ku istaajiyey? Guriga maa kor u soo kortid?
Soo ma ogid inaa qof muddo maqan raadinayo?
Waan raadinayna, waan ogahay, laakiin marka hore kor soo kor.
Laba mid soo gal, ama soo deg ama keligii ayaa raadinayo.
Okay, waayahay. Shit, baleenkeyga koowaad wuu fashilmay. Waa inaan plan B ku dhaqaaqaa.
Taraafika iyo gabadhay la dhalatay muddo bila ayay ahayd ballantii ay qabsadeen. Haddana muddadii bisha ahayd waa la joogaa, welina wax wara kama hayo. Talow ma wax khiyaanaa bay wadaan? Arrinkooda ma fahmin anigu yahay.
Abasanya raadiskiisa muddo bil ayaa inoo gaartay, ilaa haddana Abasanya far kuma hayn. Ee maxaan samaynaa?
Wallaahi ma aqaano waxaa sameyna.
Walaalkaa weli wuu naga aamusan yahay. Ma laga yaabaa inuu anagana tijaabinayo mise qorshaha inuu fahansan yahay?
Ilama ahan inuu fahansan yahay.
Intaan ka badan Abasanya raadiskiisa waqti kuma luminayo.
Walaal, walaal, qofkan weli meel ma ku aragtay?
Maxaa waay danta kaaga xiran?
Walaal, waxaan goowaayay ilaa muddo ee ma taqaana qofkan?
Maya walaal.
Laakiin ninkan muxuu noo weydiiyey sababtaan u raadinayn Abasanya? Ninkan waa ka shakiyey ina dabakici.
Waa runta, aniga waan ka shakiyay ina dabakici.
Saan u soo daba soconay waan waynaya, xagguu ka baxay?
Waxaan u malayaa inuu gurigan galay.
Warkaaliya, maxaad damacsan tihiin?
Wejigaaga ayaan wax ka akhristay ee Abasanya meel ku sheeg.
Waa run, Abasanya meel ku sheeg.
Hal asxaan sameey. Goortaa waxay ka naxday duruufta ku jira Abasanya, sidaas ayaan la socday. Intaysan soo kicin, fanaanada madaxa ka taala, orod Abasanya u geli.
Laakiin ninkaas uu waalin, animaa igu dilaysaa?
Maya, asaga dad wax ma yeela ee orod soo gelay.
Okay, waa yahay.
Walaashay, ma soo nabad kacday?
Haa, waan soo kacay. Abasanya maxaa ku dhacay?
Isdeji walaashay marka hore.
Abasanya noloshiisa maxaa ku dhacay? Ee adiga ayaan ku weydiinayaa hadal.
Marka hore isdeji, anigaa kuu sheegaya sida wax u jiraan.
War waxaan isdejinaya ma lahan. Waxaa rabaa inaa ogaado Abasanya noloshiisa wax sidaan u baabi'iyey.
Bis gabar, waxaa la qaalinaas waa dareem karaa. Waxaa rabtaa inaad dhahdo dembi kuma lihi dhibaatadan Abasanya ku timid, laakiin waxaa ogahay inaa adiga ka dambaysay.
War maxaa ku hadlaysaa adiga?
Waxaa ku hadlaya waa runtii, Abasanya noloshiisa adiga ayaa baabi'iyey.
Ogow, mar dambe haddaa hadalkaa idhaahdo waxbaa igala kulmaysaa.
Dhegeysta abaay, horaa waxaa loo dhahay run sheeg waa ceeb sheeg.
Labadiina naga kala daaya, adigana aamus gabar. Walaal, adigoo raalli ah, sidee waxaan ku dhacay noo sheeg.
Okay, aniga ayaan idin sheegaya, dhegeysta. Abasanya intuu sidaa noqon wuxuu ahay mid aad u faraxsan weliba maalmihii ugu dambeeyey, laakiin noloshiisa waxay isku bedeshay sikimo yar. Sikimahaas yar wuxuu ku waayay saaxiib jeceyl iyo walaalkiis dunida ugu jeclaay.
Yaa, saaxiib iyo jacayl waa la gartay, laakiin Beelood maxaa ku dhacay?
Baylood wuu dhintay walaale.
Yaa?
Abasanya dhimashada walaalkiisa iyo kala tag saaxiibkiisa waxba uma arka, laakiin asagoo raba inuu Baylood dhimashadiisa kuu sheega, laakiin wuxuu arkay adigii wiilkan oo taagan gurigiina hortiisa. Markaas ayayna miir ugu dambeysay. Qaladkii askale waayahay.
Ka jeclaan lahaa inaad adiga igu yeerto.
Yaaqay, maxaad ii fahmi laadahay walaal? Waqti xaadirkana maskaxdeeda ma fadhido ee tayda ayaan la yaabanahay, tiina ha igu darina. Aniga midaasi qalad kuma lihi, anigii ninkaana waxba nagama dhexeeyaan, laakiin waxaan ka xumahay geerida ku timid Baylod. Riyadii uu lahaana halka ayay ku baaba'day.
Masiirku waa shay cajiib ah. Abasanyana mirkiis intaas ayuu ku waayay. Bini'aadamkan waa laciif.
Waxaan u malayaa Abasanya inuu weli i xasuusto. Ee adiga dhakhtar ma geysid?
Maya, aniga qof waxaan ahay nolol maalmeedkiisa magaalkan ka dhacsado. Haddaan awoodi lahayn waa geen lahay. Galabtii markaas soo weyda, waxna asagaa raashin ugu dhigaa, waxna aniga iyo wiilka haddaa soo daba kacdeen ayaa cuno.
Waxaa jira doctoor ku fiican xagga dhimarka, asaga ayaan ogeynaynaa.
Laakiin lacag ayaa loo baahan yahay. Haddaan walaalkay weydiiyana qorshaheena ayaa fashilmaayo.
Lacag waxba ma aha, waxaa ka muhiimsan Abasanya caafimaadkiisa.
Haddaa adiga bixinaysa, aniga waxaan hayaa takhtar arrintan xal u heli kara.
Adiga beri guriga uga imow, jag ayaan kuu saxiixayaa.
Waa mahadsan tahay walaal, abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaan.
Waan isku leenahay middaas. Adiga Abasanya dhakhtar gey, wixii lacagna ha ka welwelin.
Waayahay, sharaf iyo karaamo walaal.
Adiga mid ogow, walaalkaa ilaa shaleed ayuu isoo wacayaa. Hadduu ku weydiiyo waxaa dhahdaa wuu mashquulsan yahay.
Midnaha ilaawin, Abasanya caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa inaad beri guriga ugu timaadid si aan jeeg kugu saxiixo.
Waayahay walaal.
Haddana ina keen.
Walaal, noloshii hore soo noloshaan kama fiicno, laakiin walaal, noloshii hore markaan ku jirnay waad ila hadli jirtay, hadda ma ila hadlays, waxna ma cunays. Aniga beri gabadhii aan jeclaa ayaa liigu darayaa, kadibna adiga indhaha ayaa lagu fiiqayaa. Laakiin walaal, waa ku baryaa, ila hadalnoo.
Iga waran xaaladaada?
Waan fiicanahay adeer, dhankaaga?
Waa okay, laakiin adiga maxaad damacsan tahay?